Waxaa xabsiga loo taxaabay saddex dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Subeer Awal oo laga dabageeyey inantii hore ee Goosha Isaaq. Waxaana la rabaa kuwo kale oona waa la raadinayaa oo loo diyaariyey xitaa xabsiga inta lagu xukumi doono oo noqon doonta laba laba sano. Qaar ka midii waxay waayi doonaan darajooyinkooda ay ku dhex leeyihiin ciidanka, iyaga oo markii horena laga soo bedelay hay'adda sirdoonka loona soo bedelay meelo kale. Sida oo kale Maxamed Cali Daarood oo galaaftay dhallinyarada kadib markii lagu ag arkay, qaarkoodna ay ka soo hadleen. Sida oo kale haddaba waxaa jirta dhallinyarada qaar lagu shaambadaynayo ama laleeyahay waxa soo siisay lacag dowladda Jabuuti, Sacuudiga iyo Turkiga, taasi oo laga rabo haddii ay jirto xukuumadda Somaliland inay caddayso, haddii kalena arrintani ay tahay arrin taargada, iyada oo durba qaarkood lagu bilaabay jirdil iyo hanjabaad iyo dhibaato kale. Haddaba aan si fiican kuugu qeexa ee waxaas maanta la xidhay saddex dhallinyaro ah oo mid la yidhaahdo Mubaarak Iiraani oo horay u ahaan jiray sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laba xidigla ahaa, sidoo kalena loo bedelay markii dambe ee warawaraynta ciidanka qaranka ama wardoonka ciidanka qaranka halka loo yaqaano. Isagoo haddaba Mubaarak Iiraani horay ayaa loogu eedeeyey barnaamijkan oo kale, iyadoo la xidhay waa kii Suldaan Sabayste ka hadli jiray, iyadoo la jirdilaya waa tii markii dambe la sii daayay. Sida oo kale isna waxaa la xidhay Sidiiq Xaaji Faarax oo loo yaqaano Tony oo isna ka tirsanaa ciidanka sirdoonka Somaliland, horey looga bedelay oo isna qolyahaasi loo bedelay militariga. Sida oo kale dhallinyaradii markii sirdoonka laga sifayn jiray ayay ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo isna jeelka loo taxaabay wiil dhallinyaro oo la yidhaahdo Ayaale Maxamed Aadan oo loo yaqaanay Suldaan Iskamajiide oo isna isla beeshaasi ka soo jeeda, kadib markii uu ka hadlay in Goosha Isaaq la xidhay. Waay, haddaba waxaan doonaynaa in barnaamijkaasi aynu si fiican u faahfaahino ujeedada laga leeyahay iyo wuxuu yahay, yaa xidhxidhaya, maxaa loo xidhxidhaya. Runtaan kuu sheego, horta arrintani waa arrin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runta marka la sheego, waa nin miskiina. Cabdiraxmaan Cirro waa nin iska qabow, ma jecla mushkiladda, ma doonayo inuu Subeer Awal iyo saas. Runta marka la sheego, ninka la yidhaha Gaabuush laftiisu waa nin yidhaahda inuu nimankaas Subeer Awal iska ilaali, ha qashqashaadin, laakiin qalwadii mas baa galay. Ninka la yidhaahda Khadar saaxiibkiisa kale ee Dhukurane isla Sacad Muuse ee oo ah ninka ka shaqeeya ama haysta airboodada, yani wasaaradda wasaarad eeg, ninkan wuu iskaga magacaabay wasaaradda. Horta Khadar baa xukuma, Khadar baana waxu dirtaa, wuxuu yidhaa fuli unbuna samey. Markaa tolkaas soo xidhxidh baa lagu yidhi. Goosha Isaaq ninka ay ku caddaatay iminkee dabada barnaamijkan kasoo riixay soo xidhay isagaa kowka ah. Khadar baana wuxuu yidhi yaan aniga laygu eedaynan lay odhanine soo riix. Haddaba yaa lagu dilayaa horta gruubkan? Ninka la yidhaahdo Cali Daarood, ninka la yidhaahdo Fu'aad, gruub noocaasoo si toosa ay isku hayeen in Cali Daarood baa jira, oo waa nimanka ku soo riixayay beryahanba foostadaasi maxay idman iyo inuu meeshii iska tago, inkastoo Cirra doonayay maadaama caasimadda uu shaqaynayay inuu soo joogo. Ugu dambeyn uu iska casilay. Haddaba inankan Mubaarak Iiraani isagoo aan dariiskii xidhnayn oo caadigu ka soo qayb galay. Okay, inamadana waxbay soo qorqorayeen, hablihii waa kuwii yidhi salaanta iga qaadi waayeen. Adigu wuxuu yidhi meeshii xafladdii, sida aanu wararka ku helayno, xafladda ina Daarood haddaan Khadar ahay waa la igu yara buuqay, waana la igu weeraray. Sida oo kale dhallinyaradani waa dhallinyaradii buunbuunin jirtay buu yidhi Maxamed Cali Daarood oo uu lacaga ku siin jiray ama loo yaqaano heegada Maxamed Cali Daarood, sida ay iyagu leeyihiin guruubkani. Markaa shabakadaa gebi ahaanba waa inaan burburino. Arrinta kale ee meesha ku jirtaa waxa weeye Khadar siduu beri hore cod ku duubay, oo cod sira baa jira oo YouTube ku jiro, meel kasta ku jira, oo uu yidhi suurtagal ma aha inay beesha Sacad Muuse wax badan haystaan, tusaale ahaan ay ku jiraan wasaaradaha maxay kan kale ay ku jiraan, okay, ciidanka ku jiraan. Markaa waxa waa in laga sifeeya. Waa la hayaa codka, haddii loo baahdana waan keeni karnaa isagoo ka hadlaya oo leh waa in laga joojiyo.
Horta barnaamijkiibuu isagu fulinayaa. Dhalinyaradani waa kuwii uu markii hore ku weeraray in laga saaro sirdoonka qaranka, 150 inan oo isku beela, dhowr Habar Jecli ay ku jiraan oo taageersanaa Muuse Biixi, oo 15 ka mid ana xabsiga Madheere lagu xidhay, aduu markii dambena la sii daayey. Inankan Mubaarak Iiraani waa dhalinyaradii markaasi inta weliba la gigay, la jirdilay, markii dambena Suldaansa baystay iyo dhalinyaradii social media aad looga hadlay, waa tii la iska sii daayey. Fursad baa lagu raadinayay labaad haddaba, maadaamuu laba xidig leeyahay, dadkii aadka u tababarnaa ay ka mid ahaayeen labadan inanba. Waxaa la doonaya horta in darajadan laga qaado haddii uu xukun ku dhaco. Maxkamad haddii la saaro oo xukun uu ku dhaco, sharciyan darajadaasi wuu waayayaa. Haddii uu darajadii waayana, ma helaya awood uu ku shaqeeyo. Waana dadkii sirdoonka qaranka ee maanta la tabayo, ee sirdoonka Jabuuti nagaga awood batay, NISA oo Soomaaliya nagaga awood badatay, sirdoonka Itoobiya maanta nagaga awood batay. Khadar 200 oo inan oo beeshiisa ayuu kusoo xaraystay xeryo oo tababaro uga socdaa, oo uu ku bedelayo 150-kaa inan oo lagu daray 50 kale oo iminka la diyaariyey oo iyagana laga tuurayo. Wuxuu rabaa markaa Khadar in gebi ahaanba sirdoonka uu la wareego isaga beeshiisu, sidaana ay ku yeelato. Sidoo kale waxaad ogtihiin in uu halkii nimankan iminka ninkani laba xidigle inuu gaadho darajooyin faraba, Itoobiya lagu soo tababaray, Somaliland baa lagu soo tababaray, sirdoonka Ingiriiska tababaray, Imaaraadka tababaray. Yacni waa dad aqoon fara badan oo leh. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, Germany iyo muxuu ahaa yarkii kale ee la socday, aduu nimankii aad arkayseena sirdoonka loo dhiibay, Sidiiq Welwel iyo Maxamed Shiine iyo nimankan xidhxidhaya ereeryanaya. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, ka waran? Midna waan kuu sheegaya, in maanta la yidhaahdo Germany bannaanka ha joogo, kii askariga ahaa ee shalay tole magaciisa ma garanay, madaxweynaha caayayay ee wax kasta sameynayay, lalama hadlayo. Cusmaan Cumar Dool lala hadli maayo, Baabullaahi cidi juuqu odhan mayso, maxay tooy Bakayla cidi juuqu odhan mayso, Teeraa cidi juuqu odhan mayso. Mid kaste, bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, goosha isa waa inan. Okay, maalintay hadalkan tidhi lama xidhin. Hadalkan haddii maalintii la xidhi lahaa gar bay ahaan lahayd, laakiin kadib baa la xidhay. Waa maalintii xafladdu dhammaatay un, waa eeg cadho kalaa lagula duldhacay, laakiin maalintii hore lama xidhin. Okay, inanta Ugbaad Aragsan intay halkaa ka baxday, iyadoo ciidankii la jebiyey oo Puntland maxaabiis haysato oo baxday, halkaa intay ka baxday Puntland usoo jaartay. Hadda eeg, iyadoo weliba dhiiggiina mida noqon yihiin, cid la hadashay may jirin, waddankeygii bay joogtaa. Tani maxay samaysay? Cadow may soo raacin, ciidan may jebin, bahal may samayn. Okay, wax haddaba bal iskaba daaba, iyadana ha la xidho, kuwana ha la xidho, kuwa aqoonsi ka xidha, dhammaantii ha la xidho. Maxaa iyaga kuwan sharci ka dhigay wuxuuga, kuwana xaaraan ka dhigay? Haddii ay jiraan markaas, sida ay wasaaradda arrimaha guduhu sheegtay, in dhallinyaradaasi ay ka soo qaateen dowladaha Sacuudiga iyo Jabuuti iyo Turkidan uu sheegayaan lacag, oo lagu helo caddayn toosa laga helo oo wanja lahayn, oon sifo xaaraan ahayn, haddii lagu helo caqlan wa sharcan, qof kaste, waalidka Sacad Muuse xidhaya, jufadiisa xidhaya, nin kaste inankiisa gacanta intuu saa soo qabto aakhira u dirayo. Haddiise lagu waayo, kuwaasaa qarandumise, iyagu ma aha qarandumis. Xadhiggaa dhallinyaradaa loogula kacayaa waa kicin bulsho. Waxaa la doondoonayaa hablo yaryar iyo inamo kale oo weliba uu ka mid yahay ina Maxamed Daauud, oo uu ka mid tahay tayaree la yidhaha Gadiid Bila. Hablo iyo inamo fara badan baa weli la raadinayaa oo la qabqabanaya. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda markaa tiro badan inay diya gaadho. Haddaba dhallinyaradaasi sidaa loogula kacayo waxa weeye waa kicin bulsho beel gaara. Runta marka la sheego, haddii arrintaasi sii socoto oo kuwii ciidanka shalay sidaa lahaana, dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxay bannaysay jid aad iyo aad u muhiima oo ah: waxaa doonto samee, qaranka dumi, cay, waxaa doonto ku samee, cadow soo raac, maalintoo adeerkaa xukunka qabsadana iska soo guryo gal. Simply waa intaas. Waayo kuwii waxaasoo dhan sameynaya cadowgii Somaliland toos soo raacay, lalama hadlayo.
Maanta kuwii kale ee aan waxba samaynaya halkan qarankooga magaaladoodii ka dhex hadlayay na waxa weeye waxa la doonaa lagu samaynaya. Anu ma garanayo taa runtii. Barnaamijkaa sheergaree. Cabdiraxmaan Cari hadduuna waxba ka ogeyn arrintan, in adeero qarankan ha dubino, hawaaline ka daadha waxa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.